Madashan hadda aan ku suganahay waa madasha markaasi lagu talagalay, sida boorka ay kaga muuqata, gudoomiyaha caleemasaarka. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku sugannahay madasha caleemasaarka suldaanka beelweynta reer Nimcaale Sacad, Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Cilmi Fagaas, oo markaasi ah suldaanka guud ee mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Sacad ee reer Nimcaale. Waxaa hadda la jooga siyaasi Cabdulaahi Xiriiriye, Sheekh Cabdulaahi Siciid Faarax Cigaal. Ku soo dhowow, waxaad nagu warbixisaa qabanqaabadan iyo xilligii ay soo bilaabatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladdaani waxay ku saabsan tahay, awalan, waa xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta reer Nimcaale, Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Suldaan Cilmi Fagaas waa ayay ku saabsan tahay. Xafladdaani waa xaflad dhaqan, waxayna soo socotay muddo dheer oo ay ka soo shaqaynayeen dad aad iyo aad u wanaagsan uga soo jeeda beeshan ayaa soo qabaqaabinahayey. Maantoo taariikhdu bishii labaad ay tahay Febraayo ayay ku soo aaday. Qabaqaabadeedii baan hadda socota, daqiiqadahan ugu soo socdayna furmaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay khayr iyo wanaag iyo sharaf ku dhammaato. Waana dhaqan, waana loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay hoggaan ay kala dambeeyaan, cid kastaaba yeelato. Marka dhaqanka reer Nimcaale ayaa xafladdan maanta dhigay oo suldaankoodii guud caleema saaranahaya.
Joogana waxaa la soo dhowaada. Suldaankani waxa uu la xiriiraa deegaankan suldaanka ugu faca weyn weeye abtirsiya xaggooda, shan odag, suldaanka shanaad weeye. Marka ma aha wax cusub. Jawguna hadda indhihiina ku arkaysaan ka daawan doontaan, aad buu u sarreeyaa. Waxaana ka muuqanaysaa xamaasad iyo soo dhoweyn iyo kalgacal iyo midnimo. Annaguna waxaan ku laraynaa Ilaahay ha ka dhigo midkii laguna midooba, waxtarkiisuna uu noqdo mid muuqda.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa sandaladan xilligii ay soo bilaabatay. Waxaan ka warqabaa nin weriye horena waa tahay, qorana waa tahay, xilligii ay soo bilaabatay iyo inta macnaha fac ay soo qabatay inaad warbixin kooban aad ka siisid dadweynaha dunida dhan kaa daawanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saldanadan waxay soo bilaabatay, waxay ka soo bilaabatay Cilmi Fagaas. Waxaana la qiyaasayaa inuu ahaa 1932-dii meelahaas, waa sixi doonnaa. Laakiin waxaa ku xigay oo Hobyo lagu caleema saaray Xasan Cilmi Fagaas 1927-dii. Waxaa ku xigay oo Dooxa Golo lagu caleema saaray Faarax Madow oo asaguna 1952-dii ahaa. Waxaa Gaalkacyo lagu caleema saaray Suldaan Muxuudiin oo 2012-kii ahaa. Haatanna waxaanu goobjoog Gaalkacyo ku nahay suldaankii shanaad oo ah Suldaan Xasan Macalin Siciid oo aan maanta Gaalkacyo ku caleema saarayno. Saldanadda sidaas u taxani.
Suldaan Xasan Macalin Siciid, Suldaan Xasan Cilmi Fagaas, Suldaan Cabdimadoobe, waxaan filayaa maanta waxaa halkan lagu caleema saarayaa nin aad isku shaqo noqoteen markii ugu horreysay, kuna soo biiray salaadiinta mid ka mida beelaha Sacad ee reer Nimcaale. Sideed u aragtaa arrinkaas?
Bismillaah. Waxaan u arkaa, wuxuu yidhi wariyuhu, see u aragtaa Suldaan Xasan Macalin Siciid Xasan Cilmi Fagaas? Waxaan u arkaa nin weyn oo ku soo siyaaday dadka iyo dalka iyo diinta intaba, inuu wax ku soo siyaadinayo. Anigu abtigiisna waa, adeerkiisna waa, saaxiib horena waan ahayn. Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta meesha laguma kala maqna Gaalkacyo, deegaanka Gaalkacyo dadka joogay dhammaan, salaadiintoodii, odayaashoodii, culummadoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii, laguma kala maqna. Maanta meel weyn weeye, meel weyn, waa meel maalin weyn weye, maalin weyn weeye.
Xagga nabadaynta haddii la yidhaahdo, gobolkan Mudug sannadadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa gobol nabadeed. Marka ma lasdhihi kara Xasan inuu nabaddii sii hanan qaado si markaasi beelihii walaalaha ee deriska ah ee xigtada iyo xigaalkaba intaba ah?
Gaalkacyo garaadka haddii waxaa la jooga asaguna Ugaas Axmed Cumar Roorahaye. Waxaan igu xiga haddii Alle ku ruco Ugaas Cabdinuur oo ah beesha Direed suldaankoodii. Aad iyo aad baan haddana.
Runtii maanta waa maalin qiimo leh. Xasan Macalin waxa weeye nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo.
Waayo arag ah. Marka dhaqankiina waayahan dambe haddee dadka dhallinyarada ahaa, mutacalimiinta ahaa ayaa dhaqankii u batay. Marka Suldaan Xasan oo ka soo jeeda boqortooyo facweyn, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan markaan aan jeclay inaan u dhiibo Suldaan Axmed, Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse, oo asagu markaasi ah suldaanka beesha Direed ee Saleebaan Cabdalle. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم، أما بعد. أولا إلهي baa mahadda iskale. Suldaanka maanta halkan lagu caleema saarayo, Suldaan Xasan Macalin Siciid Xasan Fagaas, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Suldaan Xasan Macalin Siciid Xasan Fagaas waa waxa weeye maantay waxaa weeye xaflad weyn oo sharaf leh oo aanu u baahnayn, oo Soomaaliya u baahnayd, khaasatan Mudug ay u baahnayd baan maanta halkaa caleemasaarkiisu ka dhacaysaa. Anigoo ah Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse, suldaanka beesha Saleebaan Cabdalle Dir, macnaha Saleebaan Cabdalle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay, anigoo matalaya beesha Dir Saleebaan Cabdalle. Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse.
Suldaan, waxaan ku weydiinayaa, adinka iyo suldaanka maanta la dooranayo waxaad ka soo wada jeediin dad ehela oo walaalah, wiil iyo abtigiisa, oo isla markaana derisa. Maxaa marka nabaddii halkaas inaad ka sii wadiin ma laga yaaba?
Nabadda halkaasaanu ka wadaynaa. Awalna hadda waxa weeye Talaadadii baanu is aragnay, waanu shirnay, si fiican baanu soo meeldhignay. Talaadad fiiri, Talaadadii si fiican baanu soo meeldhignay arrintaas. Waxaan rajaynaynaa anigoo meeshaas oo Salama.